Ninka wiilka dila waa kanaa, duurku ku jiraa, baxsad weeyaan, uu qaqaayar maasa dhan bisika bisika. Okay, ninkaa waa lasoo heli karaa, waa very easy. Dowladda haddaysan soo qaban rabin, idinkaa soo qabsan kara xataa, laakiin waa inaad taqaanaan qabka. Telephone numberkiisa haddaa heli kartaan, waa very easy, fudeed waayaba. Waa telephone numberkiisa bis, IP address ku sheegaya exactly meeshuu ku sugan yahay. Xataa shirkad in la waca ma u baahna, adiga shaksiga ah aa soo heli karaa. Waa inaad fahansantahay, aad taqaanid. WhatsAppka wuxuu leeyahay IP address, taas ku xisaabtan. Waa ku bari doonaa sida lasaga xiro haddii aa u baahan tahay. Yacni part two aan kaaga dhigaa. Ma u baahna hataa shirkad inay kusoo raadiso, no, adiga kaligaa soo heli karo, qof walbaa soo heli karo. Wax oo aqoon gooni u baahan maahanba, laakiin inaa garanaynin ay ila tahay dabcan. Haddaadan garanaynin, waa lagu sheegayaa, waa lagu caawinaa, waa easy, horaa kasoo heli kartaaba. IP addresskiisa, meeshuu ku sugan yahay exactly aa lagu keeni karaa, walaalkay. Laakiin shuruud waa telephone numberkiisa ama emailkiisa, labadaas mid ka mid ah haddii la helo, waa lasoo heli karaa isagana. Haddii labadaas mid ka mid ah la waayo, dowladdaa keeni kartaa. Ilan mugtaa dowladda u diiwaan gashan, ilan waa askari, soo maa? Laakiin haddii oo mataqaana telephone numberkiisa la heli karo iyo emailkiisa, labadaas waa labada ugu muhiimsan. Aan u baahnayn hataa inay shirkad aa wacdid oo locationka ninkan ii fiiri, meel hebel muu jooga, heeshaas dhan ma u baahna, maya. Emailkiisana waa lagu keeni karaa, waa very easy. Waxaa lagu keeni karaa weliba iyo WhatsAppkiisa, WhatsApp numberkiisa. Labadaas haddii la helo, waa fudeed, daqiiqadaa lagu keenaa weliba meesha exactly ku sugan yahay. Dowladda ayadaa rabin inay soo qabato dabcan mooye, ninkan meel dheer ma jirobo, duur kaloo ku jiraa, waana lasoo heli karaa. Haddii emailkiisa la waayo, telephone numberkiisa la waayo, Google-ka keeni kara. Markaas hadduu telefonkiisa iyo emailkiisa labadaba uu haysanin, Google-kana wuu keeni karaa, shirkadda Safaricomna way keeni kartaa dabcan. Waa ka Google-ka ilan emailkiisa ku jira, soo ma? The last minute meeshuu ku sugnaa way sheegaysaa. Marka haddii
Ninka haatan wiilkan uu ka hadlayay waa ninka askariga ah ee Gaaris ku dilay wiilkii raa. Ninkan ilaa haatan waa la baadigoobayaa. Dadka shacabka ahaa way baadigoobayaan, dowladda sidoo kale waa ay baadigoobayaan, isaguna lama hayo. Markay noqoto magaalada Gaaris, Gaaris waa maamul ama waa Gaaris waa magaalo ka tirsan magaalooyinka islamarkaana dalkiin ku yaalo. Askarta joogaan waxaa u badan askar Soomaali ah, inkastoo madow ay jiraan. Saasoo ay tahay, askarta waxaan ku cambaarayna Gaaris joogto, sidee ku dhici kartaa qof dil geystay inuu baxsado? Dowladda si gaar ah, governaha magaalada Gaarisa iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, askartii la joogtay ninkani waqtiga islamarkaana ficilka dilka uu geysanayay, ile ninka askariga ah waxaa loo tababaraa haddii xitaa qof kale oo saaxiibkiisa oo qalad geysto inuu isagoo qaban karo. Ninka askariga ah saaxiib magalaba. Nin dil geystay oo qof muwaadin ah oo waddanka u dhashay ku xadgudbay, siduu u baxsan karaa? How? Waa su-aal isweydiin mudan. Su-aasha horta waa su-aal ay qurux badan tahay siyaasiyiintan ay isweydiiyaan. Waxaa arkay magaalada Garis nin dhan oo siyaasi ah ama musharax ah ayaa shacabka dhex ordayo oo qeylanayo oo mudaharaad sameynayo. Uma qalmo qof waddadaa ordayo oo mudaharaad sameynayo in xitaa uu siyaasi noqdo, uma qalmo. Ninkii siyaasi waxaa rabaa inuu order bixin karo. Tusaale, Faarax Macalin Dawaara, ninkaas uu ka hadlay wiilkii la dilay, muxuu dhahay? Laakiin London barista la xiriiray, madaxweynaha la hadalnay, waxaana codsanay sida u dhaqsiyaha badan in ninkaas soo qabto. Go-aan noocaasa loo baahan yahay. Laakiin nin microphone haysta maanta dhan oo shacabka kicinayo, banaanka loo soo baxo, maxaa dhacaya maanta? Waddooyinkii baa la gubayaa oo taayaro lagu gubayaa. Dadka kale ee muwaadiniinta ah ee Kenyaanka ah ee Gaaris ku noolaa ee aan Soomaali ahayn baa micnaha mootooyinkoodii ee muruqmaalka ah ee mootada ku shaqaysanayay ayaa mootooyinkooda micnaha la dafaya oo tuuga micnaha ay ka shaqaysanaysaa, iyagoo loo soo marayo banaanbax baa jira. So marka Xitaa dadka lagu xadgudbayaa, qaladka hal qof baa geystay, laakiin community ma geysanin. Qof kastoo Kenyaana qaladka muusan geysanin. Dadkan marka Kenyaanka ah ee magaalada Gaaris ku sugan ee xadgudubka lagu sameynayo, haddii ay noqoto kuwa dukaamaha iskale, kuwa maqaaxidaha iskale, kuwa kabacasiyaasha ah, jirdilka loo geysanayo, waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya nimankan siyaasiyiinta ah ee dadka hor ordayo. Waa qalad. Waxaa la rabaa inay inigu la xisaabtaan dadka shacabka, waa inay la xisaabtamaan dadkay soo doorteen. Nin dhan oo governor ah wuxuu leeyahay waxaan la hadlay Aamiina la hadlay, wiilkii la dilay reerkiisaa la hadlay. Muu ciidanka joogo Gaaris uu la hadlay? Ila ninka ilaa hadda muu soo bixin. Ninka ilaa hadda micnaha deegaankaasi kamuu soo bixin. Ilaa hadduu gaari soo qaadan lahaa, dhexdaa lagu qaban lahaa, waa la arki lahaa. So marka waa nin baxsad ah oo lugeynayo oo carari wey. So marka ninkaas sida u dhaqsiyaha badan waa in ciidankii la joogay ee fasaxeen way ka warqabaan, way isla hadlaan, waa inay soo qabtaan, ay ahayn ayaga loo xiro. Waa qodobka koowaad. Ila maxaa loo talagalay? Qofka hadduu ninka askariga uu ficilgiisa uu qof dilo, kan kale saaxiibkii inuu qaban karo. Waa nidaamka dowladnimada sidaas ah. Laakiin inaan mudaharaad sameyno, inaan iska duubno muuqaalo, inaan waddooyinkeena aan gubno, waddadan aan guyin annagaa iska leh, reer Gaarisa iska leh, dad Soomaaliyeed baa iska leh. In micnaha ganacsida aan xirayno dhibaata annaga noogu sugan tahay. So marka ninkaas waa in lasoo qabtaa. Ninkaasi ma jirto mar u baxsan karo. Midda kale, ninka haddii xitaa dowladda Kenya ay soo qabato, waa in Gaaris lagu soo celiyaa oo la keenaa maxkamadda Gaaris, ilaa meesha ficilka geysta waa Gaaris. Xitaa macquul ma noqon karto, yaysan ogolaanin siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ninka haddii lasoo qabto la dhaho micnaha county kalaa micnaha lagu saaray maxkamadda yaa la ogolaan. Meeshuu ficilka ka geystay uu ka shaqeyn jiray, ka rajiis garaysnaa meesha ayada. Ninkaas waxaa la dhahay dadka Soomaaliya saas u xasuuqa. Hadda ka horna wiil buu dilay baa la dhahaa. Waa dadka waddooyinka istaagay ee dadka sharciga weydiiyey ee dadka sharciga haysta dhawaa. Waxaa rabaa kale inaad arrinta uga faa'iidaysto si gaara governor inaad fir u diraan rabaa. Askarta waddooyinka taagan waa tuugo. Qof sharci haysto oo waddanka u dhashay ayaa la iska qabsanayo, gaariga laga reebani. Haddana saas ay tahay, ma jirto meel lagala xiriiro. So marka xitaa reer Gaarisa, war siyaasiyiinta aad soo dooranaysaan ha noqdo qof siyaasi ah oo buuxin karo baahidiina, ee qof aan baahidiina buuxin karin ha dooranina. Intaasaan leeyahay saaxiib yaal, muuqaalkan intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayno, anigoo Masrayaa saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.